Waxay tiri markii aan isguursanay oo aan muddo dhowr bilooda isqabno, oo waxay tiri nolosheenuna kaala arag ay tahay, oo waxay tiri hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay farxad, hadday tahay yacni nolosha nuuc walba uu ninkan ku wanaagsan yahay, ayaan mar qora gurigii waxaan ku arkayay tiri wax argagax geliyey. Waxay tiri wax aan ka cabsaday habeen dambe ama habeenka ku xigta in nolosha dhanba uu idhaafin karo. Maxay tahay waxa ay ku aragtay, waxa cabsi geliyey, maadaama ninkan farxad iyo reenreen iyo nolol kaala araga ay ku haysatay? Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan raba inaan idinla wadaago waa qiso aad iyo aad iiga yaabisay. Waa qiso gabadhan waxay u baahan tahay talo, inkastoo qisadan ay talo markii la dhaho aad iisi u tahay talo in la siiyo gabadhan. Gabadha qisadan ila soo wadaagtay waxaa lagu magacaabaa Najmo. Waxaan ku noolahayay tiri ayaan gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Qisadaydu waxay bilaabatayay tiri markii aan jiray 12 sano. Waxaa dhacdayay tiri in guriga shaqada guriga aad la iigu cadaadin jiray. Waxaa ila dhashayay tiri dhowr gabdho. Hooyaday ayay gabdhahaasi igu dirdiri jireenay tiri. Waxaan ahaayay tiri in la iigu shaqeeyo guriga shaqadiisoo kale sida gabar shaqaale ah. Waxaan kaloo ahaayay tiri ardayad waxbarato. Aabbahay ayaa waxay tiri intii uu noolaa, hadda waa uu dhintay Allah u naxariistee, asaga ayaa iga celi jirayay tiri. Asagaa wuxuu dhihi jirayay tiri gabadha yartaa ka leexda, war gabadhan shaqada aa ku cadaadinaysiin ka daaya. Walaalahay waxay tiri way iga waaweynaayeen, maray i dilaan iyo maray shaqada igu cabiidiyaan ayay noloshaydu ahaan jirtayay tiri. Balse Allah u naxariistay aabbahay mar walbo wuxuu dhihi jiray waxa iska baratee ka leexda, war gabadha yartaa ha iga dilinina, gabadha iiga leexda, agtiisa la igama mari jirin. Waxaa dhacdayay tiri hooyo in ay igu diri jireen, hooyana ay i garaaci jirtay. Adigu waxaan dareemayay tiri guriga in aan ka ahay gabar shaqaale ah oo aanba guriga laga dhalin, sababtoo ah hooyaday markii ay joogto ayagaa igu dirdiraayo, maray hooyo idilayso, maray ayagu idilaayaan, mar shaqada guriga la igu cabiidinayo. Waxay nolosheedii saas ahaataba waxaan soo gaarayay tiri 14 sano. 14 sanay tiri Najmi markaan soo gaaray, xilligaas aabbahay waa uu dhintay, Allah u naxariistee. Anigana waxaan dhiganayay tiri madaraso ama iskuul. Aabbe marka maadaama uu dhintay tiri oo isaguna uu iga celi jiray, uu dhihi jiray gabadhan iiga leexda, wax markaan iga celinayo waa aan waayey tiri. Waxaan dareemayay tiri murug aad u badan, waa isla hadlayay tiri. Waxaan dareemayay tiri in aan yacni dareemayo in gurigaan la iga dhalin oo kale. Hooyaday marka waxay dhahday waxay bilowday inay shaqayso. Subax waxay bixi jirtay tiri 12-ka ama 6-ka, habeenkiina sidoo kale waxay imaan jirtay 12-ka, yacni 6-da maqribnimo ayay imaan jirtay ama bacdal maqrib meelahaas. Walaalahay marka waxay tiri maalinkii oo dhan anigay ugu shaqaynayaan, aniga unbaa guriga waxaan ka ahayay tiri qof shaqaale ah. Aniga waa aan dhibsadayay tiri, gurigiyaa waxaa laiga dhigaya tiri xabsi oo kale. Iskuulkii marka waxaa dhacday tiri in aan dhacay fasal. Markii fasalkii aan dhacay ayaa hooyo waxay tiri guriga ii fadhiiso, guriga ayaa ka shaqaynaysaa. Waxaa ii bilaabtay tiri in aan gurigii ka noqdo qof shaqaale oo kale ah. Aabbahay dhimashadiisii kadibna waxaan dareemayay tiri cidlo. Waxaan dareemayay tiri qof ii arxamaayo inuusan jirin, sababtoo ah hooyo intay maqan tahana kuwaanaa idilaayo, markay hooyo imaatana hooyaa idilayso. Shaqada haddaan wax yar qalday tiri dil iyo qaylo ayaa iga soo horeysa. Markaan waxaan jiraayay tiri 15 sano, 14 sano. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaan Facebook waxaan iska baranayay tiri nin qurbaha, maya, Facebook waxaan iska baranayay tiri nin. Ninkii markaan Facebook iska baranayay tiri qurbo kamuusan imaanay tiri, qaybta dambe ayay nin qurbo ka imaada isbara doonaan. Waxay tiri markii ninkii aan isbaranay waa wada sheekaysanay, halkaasaan ku noolahay. Aniga gobolka aan ku noolahay tiri gobol aanan ahayn ayuu isagana ku nool yahay. Barasho kadib ninkan waxay tiri u fiirsada, Najmo waa 14 jir, 15 jir. Waxaan bartay tiri nin taqriiban 40 sano, 50 sano jiro.
Waan wada sheekaysanay, waa wada haasawnay. Kabacdii wuxuu idhahay lacag $500 ayaan kuu soo diraaye, ii imaaw. Okay aan eriyay tiri. Lacagtii 500 ii soo diray, wuxuu igu yiri shoobin kusoo samayso, wixii aa u baahan tahay kusoo gadgado, kabacdina ii imaaw. Okay aan eriyay tiri. Alla gabadho indha adagaa oo geesisanaa, waa ka yaabay markay intaan ii sheegtay, wax kaloo kasii daranaa laakiin soo socdee. Waxay tiri 500 oo dollar waa kusoo adeegtay, waxyaabaha u baahanahay, dhar hadday noqoto, wax kastoo u baahanahay kusoo iibsaday, cideeniyaan ka qariyay tiri, meelaan ku qabaystay ama aan ku qariyay, lacagihii waa qarsaday. Kabacdi waxay tiri gaari ayuu iisoo dirsaday. Gaarigii markuu iisoo dirsaday Facebook ayay ka baratay. Waan raacayay tiri gaarigii. Gaariguu siduu iisii waday wuxuu igeeyey gurigii ninka. Gobolka aan ku noolaha maahane gobol kale, yacni laba magaalo oo kale fog aan ku noolnahay tiri, oo Soomaaliya ka mid ah, ma raba inaan sii sheegee. Kabacdi waxay tiri gurigii markii la igeeyey ninka uu joogay, saawaaba ninba afar nin oo yacni hubaysan ay ilaalinayso. Indhaadagaa oo geesisanaa gabadhu. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu yiri soo dhawow, qoluu isiiyey. Markuu qol isiiyey uu yiri haye, cabcun oo seexo, halkaas joog. Barye markaan joogay wuxuu yiri soo dhawow Najmo, waxaan rabaa inaan ku guursado oo ciddaada kaa doonto. Okay aan eriyay tiri. Ani waxaanba isku arkaayay tiri xabsi inaan kasoo baxay, dhibaatadii hooyada iyo walaalaha iigu haayeen inaan ka nafisi doono, inaan nimco geli doono, in guri aniga aan mas-uul ka ahay in aan hanan doono. Okay aan eriyay tiri. Hooyada ayuu iga doontay, gabadhiinii anigaa la tegay, anigaa guursanaayo ee hal iguma heriyo. Hadda naag nin la cararay ama naag nin raacday yaa ka hadli karo, yaase dhihi karo kuma siinayno? Sidii yaa laigu siiyeyay tiri, oo meherkii ninkan igu dhacay anoo gurigiisa joogo oo hooyadayna aana usoo laaban. Markii meherkiisa ugu dhacayay tiri, sidii ayaa anigii asagii nolol noogu bilaabatay. Noloshii waxay gaartay inaa nolol iskaala arag ah oo iska macquul ah oo dhibaato aanan gurigiisa kala kulmin, oo aan anigii aad u farxay, oo aan isla cabiidkii iyo dhibaatadii hooyada iyo walaalaha ay kugu haayeen aleeleh waa kasoo baxday, gurigaa mas-uul ka tahaa maanta haysataa, ninkaaga waa nin kuu wanaagsan, waa nin kaala araga. Ayaa waxay tiri 4 bil markaa isqabnay oo wuxuu yiri gabarey soo dhawow, waxaan rabaa inaa arrin kuu sheego, dharkaagana soo aruurso. Markaasaa eriyay tiri xagaa dharka u aruursanaa? Markaasuu wuxuu ugu yiri baabuurkaanaa koree, kabacdina ciddaada u laabane, aniga waxaan rabaa inaa ku furo, naag ayaa aniga ii maqan oo qurbaha ii jirto, naagtaas ayaa iisoo dacwoonayso, hore kuuma aanan sheegin, marka gurigan waa ka tegi rabaa, wadankana Soomaaliya dhan waa ka tegi rabaa, xaaskaygaa ii dacwoonayso, orodoo gurigu hooyadaa u laabo. Waan baroortay tiri, waan ooyey, aadaan ugu ooyey, jilbahaan qabsaday, waa tuugay, waa ku baryaa guriga hooyada ha ii celinin, haddaa rabtid iska tag, intaa iska joogo, sidaada ii qab, saas iisoo biilo. Waa ku baroortay tiri, war meeshaas cadaabaa iiga horeyso, waa ku baryayaa ha ii celinin. Waxay tiri wuxuu yidhi dhegeyso, ooyin looma baahno, inaa oysidna yacni waxba sooma kordhinaysee, waa inaa guriga hooyada u laabatid, anigana waa ku furaaya, wax kale oo aan samayn karo iima banaanay tiri. 4 bilaa isqabnaa, ilaahayna ubad dhexdeena muusan dhigin. Okay aan eriyay tiri, anigoo aad u murugaysan, aad waxay tiri uga baqaayo meeshii aan ku laabanayo. Sidiyaa guriga hooyaday kusoo laabtay tiri. Guriga hooyo markaa kusoo laabtay, xaafadiyoo dhan waxaa la dhahayay tiri aqasey waa tii shalay ninka raacday, ninka la dhuumatay, haddana waa lasoo furay. Walaalahay dhaga hadal, shalay ninkaasaad raacday, maanta waa lagu soo furay, mustaqbalkaagayaa ku dheeshay, maxaa ku yaal? Hooyaday waxay tiri soo dhawow abaayo, sidaa guriga shalay uga shaqayn jirtay uga shaqey. Cadaabtii iyo cabiidkii aa meeshii iga bilowday tiri. Walaalahay qayladii ayay sida iigu wadaan, markaan ima dilaanay tiri, laakiin qaylo iyo inay shaqada guriga igu qabtaan ayay igu wadaanay tiri. Markaan yaraan unbay idili jireen. Kabacdi waxaa dhacday tiri muddo inaan sidii noloshii sidaas ahayd kusii jiray. Hooyaday iima roona, naxariiska ma arkaayo, walaalahay sidoo kale waaba kuwaan igu shaqaynayo. Hooyo markay habeenkii soo hoyato hooyo igu dirdiraayaan, hooyo waa idile. Saas waxay ahaataba muddo markaan gurigeenii sidii kusii joogayay tiri, ayaa waxaa dhacdayay tiri nin qurbaha ka imaaday. Waa kanaa marka ninka qurbaha ka imaaday ay baranayso, nin qurbaha ka imaaday in aan isbaranay. Ninka marka qaraabo qansaxaa nahay. Qaraabo qansax waxaa laga wadaa macnaha qabiilna waa kasoo soko marnay, qaraabo dhowna ma nihin, dad macnaha adugu qaraabo aan isku dhoweyn ah.
Ninkii markaa isbaranayay tiri wuxuu yiri, waa kaa helay Najmooy, gabar qurux badanaa tahay, gabar kanaa tahay. Aniga waa u sheegay, waxaa yiri ninaa intaas isoo qabay bilood saasuu u yeelay. Isagana wuxuu yiri, waddamadan qurbahan ka imid, naag aniga ma qabo, naagna kaama raacaayo, waana kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado, inaan nolosheyda kusoo birto oo aan marwe kaa dhigto. Okay aan ku iriyey tiri. Waxaan is iriyey tiri, alla ilaah kii inuu kaaga fiicnaadaa laga yaabaaye, bal ninkan iska guurso. Hooyadayaa usoo bandhigay tiri, maadaama ninkan qaraabo qansax uu yahay. Marka hooyo waa lis yaqaanaayay tiri. Hooyo waxay tiri, hooyo ninkan kuuguma duceynin, iska dhaaf, ninkan wanaagna kama arko, wanaagna kuma maqline, ha guursanin hooyo, iska daa. Hooyo ninkan guuru iga rabaa, xumaana kama arkee, aan guursadee hala ii guuriyo. Hooyo way iga diidayay tiri. Isma waalina waxay tiri, aabbahayaa wuxuu dhalay ilmo naga waaweyne, wiil aabbahay uu dhalay ayaa waxaan ku iriyay tiri, aboowe ninkan waa inaa ii meherisid oo madaxayga siisid oo ii kafaalo qaadid. Okay yiriyay tiri. Hooyaday waa ka dhaga xirtayay tiri. Ninkii ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan gurigiisii u tagay oo u fadhiistay, maadaama walaalkayba uu isiiye oo la igu meheriyey. Markii meherkii uu dhaca kadib, ninkii aan nolola bilowdayay tiri. Ninkan waa nin qurbaha ka imaadayay tiri, waa nin dhaqaala markii la dhaho saas dhaqaalaha u kala shubaya tiri, ii fangaraynaayo. Balse waxay tiri hooyadiis iyo aabihiis ayaa biilka noo soo diri jiray, laakiinse waxay tiri isagu lacaga ka kordhisan, lacaga fara badan uuba iska haystaayay tiri. Adigu waxay tiri ha dhicin, ha jabin, kaala arag ayaa waxaan kusoo gaarnay tiri 5 bilood. Waa nin iska fiican, cuntada u kariyo, yacni aan dhehaynin waxaanaa samaysa, guriga saan rabo ugu noolaanayo, nolol fariya aan ka dareemayo. Allaleeh waxaan eriyay tiri, farxadda kan uu kuu bilaabay ayaad kusii noolaa doontaa, guri aa maamulaysid ayaad heshay insha Allah. Markaa nolosha kaama burburayso, kaama xumaanayso. Ninkaa waa ninkaa la aragoo. Waxay tiri farxadda iyo reynreynta iyo qosolka iyo wanaagga iyo qiimaha intaba loo dhameeyey. Waxay tiri 5 bilood markaan isqabnay ayuu ninkii wuxuu bartayay tiri niman kale. Awal waxay tiri wuu ku cusbaa wadanka oo waa nin qurbo ka imaaday. Markuu bartayay tiri nimankii ayuu wuxuu bilaabayay tiri inuu habeenkii asagoo dhexdhexaayo oo yacni asaga dhanba inta wax soo cabay, asaga dhanba nooc kale ah, inuu saqdhex albaabka iisoo garaaco. Wuxuu bilaabayay tiri inuu i aflagaadeeyo. Wuxuu bilaabayay tiri inuu igu qayliyo. Aniga waa iska sabraayay tiri. Waxaa is iraayay tiri, gurigii aad yacni kasoo tagtay oo wejixumada aa uga soo tagtay ayaa kaa horeeya, iyo walaalihii ku dhibaateynaya iyo hooyadii ku dhibaateynaysay, ha u laabanine, ninkaaga isaga sabar. Ninkan waxay tiri habeenkii saq dhexe adigu salaada subaxoo kale albaabka soo garaaca, haddaan dhaqso ka furi waayo qaylo afka furanaa, wuu dhexdhacayay tiri. Wuxuu leeyahay, ayaa albaabka waa inaa iga furtid sida ugu dhaqsiyaha badan, waa inaad diyaar ganjeelka ku ahaatid. Anigii waxay tiri anigoo dhowr iyo toban jir ah aanan i dhali kara sasabahay tiri. Okay, waa kaa furaayaa. Kana marka kii hore wuu ka yaryahay tiri, laakiin aniga waa nin i dhali karo. Okay, waa kaa furaayaa, waa sasabaayay tiri. Kabacdi wuxuu bilaabayay tiri in uu asaga dhan yacni dabeecadii ka bedelmato. Habeenkii markuu waxyaabaha soo isticmaalo igu qayliyo, subaxii markuu waaga baryana wuxuu soo kacayay tiri adigu casirkii oo kale, maqribadii oo kale. Markaasuu wuxuu leeyahay, xala waa kaa qaldamay, iga raali noqo, qaladaan Najmooy kaa galay, mar dambe uma noqonayo. Waa nin fiicanay tiri. Markii waxay tiri laakiin adduunkan uu soo dardaro, waa ninaa maskaxdiisa joogine, wuu i cunaayay tiri. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacdayay tiri intuu ceejo i qabtay salaamaad uu barkin soo qaato, neefta intuu igu celiyayay tiri, nafta markay iga bixi rabto, malaha nafta firiq iga dhihi rabto, uu iga daayay tiri. Kabacdi wuxuu ii bilaabayay tiri, markaan waxaan isqabnaayay tiri sanad iyo xoogaa, inuu yiraahdo, naay dhegeyso, naa adigu miska soo taagan tahay, naama waxaad rabtaa inaad saan un iigu soo taagnaatid, naa ilmo ma dhalaysid miya, anigu ilmaa u baahanahay. Waxaa iigu soo xigayay tiri inuu igu dhaga hadlo, igu qayliyo. Anigii waxaan bilaabay tiri inaan ninkii sasabo, inaan iraahdo wax kastoo aa jeceshaa waa sameynaa, wax kastoo ku dhibaayo waa joojinaa. Wuxuu bilaabay tiri inuu yiraahdo guriga iridda kama degi kartid. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxay tiri xilli habeen ah waxaa ii imaatay tiri gabar aan qaraabanaho reer abtigey ah. Gabadhii markay ii imaatay ayaa waxaa dhacday tiri asagiyo nuuc kale ah gurigii ii joogay tiri. Markaasaan waxaan isleeyahay tiri, alla ilaahayo, ceebihiina yaynan arag oo magaaladaysan ka sheekaynin. Ninkan wuu iska hadlaayo tiri, wuu iska hadaaqa ileen balaayo, waa nin asaga dhan soo isticmaalaye. Gabadhii aan ka qarqarinahay tiri, dadka guriga maba keenay tiri. Anigan inaan baxo wuu ii diiday, wuxuu yiri ma bixi kartid, waa inaa guriga joogtid. Abaana waxay tiri uu asagu baxo waa mar maqrib Yacni maqrib bacda almaqrib. Habeenkiina waa nin imaanaya tiri saq dhex salaada subax oo kale. Maalinkii oo dhan wuu hurdaayay tiri. Anigii saas ku jira haddana waxaan arkay tiri ninkan lacaga fara badan inuu kala wado. Waan yaabayay tiri, lacagahan ninkaa xaguu ka keenaa? Waxba ma weydii kari, telefoonkiisa ma fiiri kari, arrimihiisii shu'uunihiisa ma geli kari. Haddaan galo waaba qayle iyo dagaal, waaba dil iyo feer iyo haraati. Because waxay tiri markuu wax cabo waa inuu idilo, waa inuu igu qaaliyo, waa inuu yiraahday tiri marka qaarna ay dhegeyso, aslan wejigaagaa idhibaye, dharkaaga inta aruursatid orodoo meeshaa ka timid aad. Aniga waa barbaryahay tiri, waa ku baryaa, maxaa ii burine, maxaan kaa bi'iyey, soo xaaskaaga ma ihi, waa iska tuugtuugahay tiri. Subaxii waxay tiri waaga markuu baryo oo asagu jawigiisu kusoo noqdo, uu soo kaco adigu maqribadii meelahaas uu soo kaco, cuntadiisi wax walba aan u diyaariy, marka qaar cunada wuu igu soo farjinaya tiri, wejigu iga daadinaa. Markuu dabiici yahana wuxuu leeyahay raali noqo, waa kugu qaldamay. Saas waxay tiri noloshii siday u ahayd oo aan yaabanahay oo aan isleeyahay tiri sabar meela u laabatid ma lehe, ayaa waxay tiri habeen habeenada ka mid ah guriga waxaan ku arkay tiri bahal midi ah oo malaha dherarka meeshay jeedo aad ka naxaysid. Mididii markaan arkaa anigii cabsi aa igu beerantay tiri. Cabsi markay igu beerataa maalin maalmaha kamid ah isagoo macquul ah oo wixii aanan cabsanayn aa waxaan ku iriyay tiri, hebelow, maxaa waaye mididan dherarka badan, maxay gurigeena ka suubinay u taalaa? Markaasuu wuxuu yiri tiri waa meesha aanba ku qoslaba, aan ku qosla markay gabadha iiga sheekeynaysa, mididan ayada wayba igu yartaho, ma igu filno, waxaan rabaa inaan soo qaato bamtii ahayd, inaan fahanteena rajeynaa, inaan soo qaataan rabaayo in la ii sharciyeeyaan waaye. Markaasaan ku iriyay tiri, oo maxaa ku suubinee? Markaasuu wuxuu igu yiri tiri tuugadaa isaga celinaa. Haddii oo tuuga maxay kuusoo weeraraya kaa rabtaa? Maya, tuugadaa isaga celinaa. Mididaas qofkii aan fahmi waayo oo igu soo yacni qaldamo ama isdhibaateynayo ayaan rabaa inaan qoorta uga gooyo. Bahasha kalena markii la ii sharciyeeyo waan keesa rabaa. Anigi meeshii waxaa iiga bilaabatayay tiri cabsi. Habeen walba waxaan ku seexanahay tiri markuu banaanka inta ka imaado asoo cabsan ii imaado alisey oo aan digtoonoona guriga ugu jiro, taloo inta kuula soo baxo amuu qoorta kaa gooyaa. Aniga waxay tiri waa baaba, cuntadii aan ka go'ay, cabsi aan ku noolahay tiri. Anigi dhan waxaa isleeyahay tiri caawa hadduusan ku dilin habeen dambe wuu ku dili doonaa, caawa Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo habeen dambe qoorta wuu ku gooy doonaa. Sidiisaan u ahaa ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin uu inta dharkaygii soo aruursay dhahay uu yiri guriga iiga deg. Waa baryayay tiri, haddana waa tuugaynaa, wax ma dhalaysidnaa, waa soo taagantahay naanima, waxaan kuusoo guursaday sanad iyo baraan ku qabaaya inaa meesha ii fadhiisid, naani ilmaan rabaa. Waa iska tuutuugayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri habeen habeenada ka mid ah ayaan banaanka waxaa kusoo daahnay aniga iyo gabar aan qaraabanahay. Banaankaan isla aadnayay tiri, waxbaan soo gadgadanayay, gurigii ayuu isagana joogay, ganjeelkiiyuu naga furay. Markaasuu wuxuu yiri tiri naay dhegeyso, guri aan leeyahay sooma gelaysid. Inta dharkii ii soo aruuriyey tiri wuxuu yiri tiri iga deg albaabka, iga deg, yacni albaabka ha iisoo dhaafin, ganjeelka macnaha iisoo dhaafin, dharkaagana qaado, orodoo meeshii aa ka timid iyo hooyada u laabo, waxba kamaanan bi'inay tiri. Anagoo isku qoslaynaa markaas kala tagnay. Waxay tiri weji fiican iyo wanaagaa naga dhexeeyey, waa iska sasabi jira, waa iska tuugi jira, laakiin wuxuu yiri maba igu soo noqonayso. Waa baryayay tiri, waa tuugay, walaaloo hay furin, waa ku baryaa, hay celinin, meeshaan ka imid ha ii celinin. Kabacdi wuxuu yiri tiri maba soo gelaysid gurigayga, ganjeelka lug maba soo saaraysid, haddii kale qoorta aan kaa goynaa. Waa iska aamusay tiri, dharkii uu iisoo farjiyaa aruursaday, gabadhii anigii waa israacnay, guriga hooyaday ayaa u laabtay. Waaba meeshii iyo dadkii oo marlabaad la isoo furay, waa lagu orreeyey tiri. Hooyaday waxay tiri qole intii igu xareysatay oo telefoonkii iga qaaday ay garaacday tiri. Markaasay tiri soo kaama kari weynin, joog gurigaaga. Walaalahay sidii ayay iigu dhaga hadlaan, waxay leeyihiin ayaa shalay ninkaa raacda wuu kusoo furay, maanta intaa raacdana wuu kusoo furay, waaxid waxaad aad yacni nolol la qaybsatay isaga dhanba nolosha ka dhacay, ma nolol inay kaa horeydaa umalaysay, ma guriga hooyadaa wax kaaga fiican inaa helaysaa umalaysay, shaqa intaa ka cararaysa saanaa noloshaadii u dambeysay, mustaqbalkaagii wuu burburay, annaga waxaan baranaa waxnama baratid, nin le nolol umalaysay adigu. Waxay tiri hooyaday markay telefoonka iga qaaday ninkii wacday, markaasuu wuxuu ku yiri, markaasay tiri warheedhe, maxaa gabadhayda usoo burisay, maxay kaa bisay? Gabadhaada way anfici weyse, waana soo nacaye, waa wax aan yacni faa'iido lahayn, hayse gabadhaada islaan qaylada igadaa. Sidii hooyo ugu qayliyay tiri. Kabacdina waxaa igu soo xigtay tiri markii hooyo telefoonka ii soo celisay, heblaayo inta ii soo qoray message.
Waa aan ku furay oo hal dalaaqaa iga furan tahay. Kabacdi marka waxay tiri markii maseejkii aan arkay oo ninkan inuu ifuray, aadaa uga naxayay tiri, aadaa u murugooday. Waxaa is iriyay tiri, hadda adigoo yacni aanan maalin joogin aysaan kuugu dhaga hadlayaan, walaalaha kuugu qaylinayaan, dhibaatadii ayaad siday ugu laabanay. Hooyadayna waxay tiri qolkaasi ku xirnaaw, mana kasoo bixi kartid. Haddii aad kasoo baxdidna howsha guriga unbaa cabaysaa, waa ku laabanaysaa, albaabka ma degi kartid. Sidaas nolol ah ayaa ii bilaabatay tiri. Anigoo waxay tiri aada u murugooday. Ha markay gabadhan weliba qisada ila soo wadaagayso, codkeeda wuu xirnaa, ayada dhan qof caburanay u ekeed. Adigu waxay tiri aadaa u murugoodayay tiri. Sidii ayaan gurigii aan islahaa xabsigiisa iyo cabiidsigiisa waa ka baxaysaa ayaan usoo noqdayay tiri. Ninkaana waa sigii isoo furayba oo yiri gabadhan waa iga furantoo maaseji akhriyay. Kabacdi hooyaday waxay wacdayay tiri niman macnaha qaraabada ah. Waxaa lagu yiriyay tiri ninka gabadha waa uu ii furay, wuxuu yahana ma aqaano, marka gabadhayda ha ii ammaangeliyo. Sidii ayaan waxaan ku noqday tiri naag la furay oo hal dalaaqa lagu furay. Waxaa iigu soo xigtayay tiri marka in noloshii sidii ay igu bilaabatay, cabiidkii iyo burbulaynkii iyo buuqii aan ku jiray iyo walaalahay iyo hooyaday dhibaatada igu haayeen. Muddo markaan sidii ku jirayay tiri oo xaafadda markaan banaanka u baxan lay dhahaayo waa markii labaadoo nin intay raacdo uu soo furo, waa markii labaadoo mustaqbalkii ka burburo, ayaa waxaa dhacdayay tiri in ninkii uu dib ila soo hadlay, uu yiri waa aan kaa qaldamay, qaladaan galay, waxaan rabaa inaan isku soo noqonee, hooyadaa kasoo dhumo, because hooyaday isagoo isku qeyliyeen. Hooyana waxay tiri wax dulli ah oo wax cabo oo aan faa'iido lahaynaa taa. Isagana wuxuu yiri naa gabadhaada waa kuu furee, afkaaga dheer ha igu soo taagan. Oo asaga iyo hooyo way is afgaareenay tiri. Markuu yiriyay tiri soo noqo, waa midda aan talo uga baahanahay tiri, rajacti aan ku dhahayaa, hooyadaa kasoo dhuumo, ii imaaw, nin wanaagsanaan kuu noqonaa, wixii qalad aan kaa gala waa kaa raaligelinaa, waa kaa meerayaa, yacni mar dambe uma noqonaayay. Hadda marka waxaa i hortaalay tiri ninkii inaan isaga noqdo. Marna waxaan ka cabsanahay tiri mididii dheereed oo aan bashoog ka qaaday tiri oo gurigiisa aan kusoo arkay in aan ku laabto ayaan ka baqayaayay tiri. Haddana waxaan isleeyahay tiri wixii uu isticmaali jiray oo bedeli jiray markuu isticmaalo soo lagama yaabo inuu kow kaa siiyo oo naftaadaba aa meeshaas ku weysid. Intaasba waa ka baqaaya tiri. Gurigan cabiidsiga iga haysto hooyada iyo walaalahayna waa rabaayay tiri inaan ka baxsado. Talo ayaan marka u baahanahayay tiri. Ma ninkii aan ku laabtaayo, ma waxaan is irahdaa adigu bedel oo adigu waani oo adigu yacni balow Ilaahay adiga dartaa usoo hanuuniyaaye? Because waxay tiri awal markaa isguursanayna nin shantiisa salaadood dukada wanaagsan kaala araga nadiif uu ahaayay tiri. Dhowr bil markaa isqabnay unbuu niman inta bartay oo waxay tiri balwadda bartay oo balaayadan lasoo cabaayay bartay, ayuu dhibaatada iyo barbaleenka iyo dilka iyo ceejinta iyo barkinta laisku ceejinayo ay ii bilaabatay tiri. Inta kale wuu iska wanaagsanaayay tiri. Midda kalena waxaa cabsi ka qabaayay tiri meeluu ka shaqeeya maaqan, sababtoo anaga waxaana soo biili jirayay tiri eheladiisa, hooyadiis iyo aabihiis asaga, laakiin lacag xad dhaaf ah oo aan aad ula yaabay meeshuu ka keenay ayuu haystaayay tiri. Ani waxaan iga sii iraa wuu iga sii jiray. Marka tala isoo siiya. Aniga talada aan siinayo waxay tahay meel aan naftaada ku aaminaynin oo habeen dambe maa dhimanay ama habeen dambe muu ku dila aa leedahay, see abaayo ugu laabanee? Gabar yaraa tahay, aqligaaga yacni iyo garaadkaaga dabcan maanta kuguma filno dhibka aad ninkaas ugu dul qaadanayso oo aa leedahay inaan bedelaan rabaa. Hooyadaa iyo walaalaha ku kasbo. Ani waxaan ku dhihi lahaa ninkaasa ku laabana. Nin aaba isleedahay berri muu ku dili doonaa, berri dambe muu ku dili doonaa, midi wuxuu haystaa geela lagu bireeyo oo dhirir badan oo aad isleedahay naftuu kaa qaadaa ayuuba haystaayaad batiriyo aan isleeyahay ama beri ama beri dambe kugu dilaaye, see ugu laabanee? Naftaada ma nacday? Midda kale, ninka aad guursanaysid ehelkaaga inta yacni ka carartid oo asaga keliya aad dad inta kasoo qaadid dad ka dhigatid, saanuu beri kuusoo nacaa. Markuu kusoo naco hooyadaa waa ayada ku xaraysata, si kastay u xuntaa hooyadaa way kusoo xaraysata, isagana gurigiisuu kaasoo bursaday. Lama huraan waa cooska jiilaala dhaha. Meesha aad kusoo noqonayso waa guriga hooyada. Hooyadaa iska sasab, hooyo waa naxariis badantaa, isku day in aad yacni kasbatid walaalaha, inaad ayada dhankeeda kasoo martid. Ayaga laftirkoodana waa kuusoo duceynaynaa in Ilaahay uu dhankooda wanaaga ku waafajiyo. Adigana isweydiiyo walaalaha dhan maxay kuu naceen, maxaa sabab inay ku cabiidiyaan, maxaa qaldan, taasna inaad su-aal iska weydiisid waaye. Ani laakiin waxaan kugula talinayaa inaadan ninkaas ku laaban. Hooyadaa kasbashada iyo wanaagga aa ninkaas u suubinaysid hooyadaa u suubi. Sidaas ayaan aniga kugula tali lahaa. Walaalahayna waa rajeynayaa inay kula soo tali doonaan, balse meel aad isleedahay berri maa lagaa dilaa iyo berri dambe maa lagaa dilaa ha ku laabanin. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.